Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taariikhda maanta waa bishii, waa taariikh 9 bisha 10aad 1437dii hijiriyada, oo waafaqsan 14kii bishii toddobaad 2016ka. Waa barnaamijkeenii qiimaha badnaa, Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Barnaamijkan waa barnaamij su-aala lagu weydiiyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Su-aalaha waxaad ku soo hagaajin kartaan sanaadiiqda ku dhegan masaajidka. Walaalaha inaga fogna waxay kusoo hagaajin karaan emailka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Su-aalahan waxaad dib mar kale uga daalacan kartaan webpageka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia.com ama .net, iyo YouTube-ka ay muasasadu leedahay, Ixsaan Media iyo Salaf Media. Barnaamijkeenan caawa waa qeybtii 18aad. Su-aasheennan caawa ugu horeysa waa su-aasha 284aad. Waxa uu saa'ilkan leeyahay: Sheekh, Allaha ku xifdiye, maxay diintu ka qabtaa lacagaha loo yaqaano ayuutada ama hagbadda? Haddii ay jawaabtu noqoto haa, haddii anugu aan noqdo qofka ugu horreeya ee qaadanaya lacagtaas, xajka ma ku aadi karaa iyadoo dadkii kale ay dhiman yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Hagbadda ama ayuutada waxay ahayd mucaamalo waqti hore lagu mucaamaloon jiray, ilaa taqriiban qarnigii sideedaad way jirtay, qarnigii sagaalaad, sideedaad. Culimmaduna waqtigaasi ka hadleen. Inta badanna waxaa isticmaali jiray dumarka, dumarkaa u badnaa. Culimmadii waqtigaa ka hadashay waxaa ka mid ahaa alimaam Waliyuddiin Alciraaqi. Waa nin ka mid ah culimmadii waaweynaa ee madhabka Shaaficiga, muxadisna ahaa, sida uu Qalyuubi kusoo guuriyey xaashiyadiisa. Marka wuxuu leeyahay wax dhiba ma leh qaabka wax isugu darayaan, ama bil ha noqoto ama usbuuc ha noqoto, waa nooc iskaashi ah, wax dhiba ma laha. Sidaa waxaa u badan sidoo kale culimmada sunnada ee mucaasiriinta ah, ayaguna saasay u badan yihiin inaysan wax dhiba lahayn, ay iska bannaan tahay. Aljamciya loo yaqaanaa, horaanna waxaa la dhihi jiray aljumca, bimacnaa jumcada waa isugeynta xoolaha la isugeynayay ka wadaan. Sidaa waxaa ku soo baxay sidoo kale qaraarka Hay'at Kibaar alculamaa oo mamlakada akariyadiisa waxaa fatwooday Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baaz, Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkoodba. Waxay leeyihiin wax dhiba ma ay lahaa. Maxaa yeelay marka koobaad horta waa iskaashi, waa nooc iskaashi ah, tacaawun ah. Marka labaad waxay leeyihiin daynta laysdayminayo, dadkan mucaamaladu dhex marayso waa muqrid iyo muqtarid, waa mid wax daynsaday iyo mid la daymiyey waay. Marka dayntaasi manfaco gooni ah oo ay mid u leedahay ma jirto, mid xoolihiisa laga nusqaaminayana ma jirto. Dayntii shareecadu ay ku sheegtay manfacay soo jiidaysaayoo ribaday markaa gelaysaana ma aho, oo manfacada ay keenaysa waa manfaco mushtarak ah oo atraafta oo dhan ka dhaxaysa ee cid gooniya aynan khaas ku ahayn. Sidaas daraaddeed wax maanic sharciga, wax sharci diidaya ma jiro, way iska bannaan tahay. Hadday noqoto way bannaan tahay. Qaybta labaad ee su'aasha oo ah xoolaha ma laga xajin karaa haddaad noqoto ruuxa ugu horreeya ee qaatay? Bimacnaa dadka xubnaha ka ah jamciyadda, haddaad ruuxa ugu horreeyaee qaata noqoto, dadka kaloo dhan baad u daymaysantah.
Dadka xubnaha kaloo dhan baad u daymaysanta. Nin dayn ku jiraa tahay marka ma ku xajin karaa? Waxay soo gelaysaa xooluhu waa xalaal, laakiin ruux dayn qabaay ma xajin karaa? Halkaa unbay masaladu markaa geli. Tafaasiil baa iyadaana ku jirto. Dadka daynta qabaa, ruuxu hadduu dayn qabo, dayntii wuxuu isaga bixiyana heli karo, xoolo leeyahay, dayn uu qabo xajka u diidi mayso. Haddiise laakiin uusan xoolo uu isaga bixiya lahayn, intan uu xajka ku aadayo daynta ha isaga bixiyo, le'anna xajba kuma waajibin markaa. Xuquuqda aadamaha markaa ha gudo, daynta ha iska bixiyo. Hadduu xoolo kale leeyahay oo daynta ka bixin karana, wuu soo xajin karaa markaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna labaad, su-aasha 185aad, waxa uu saa'ilkan leeyahay: Sheekh, waxaa jirta aayadu Alle subxaana wa tacaala Suurat Luqmaan uu ku leeyahay: ina Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu alghaytha wayaclamu ma fi larxaam ila akhiri alaaya. Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ayaa waxaa ahaaday saacadda cilmigeeda, isaga ayaana og roobka xilliguu imanayo, isaga ayaana garanaya waxa ku jira riximka hooyooyinka. Marka waayadan dambe waxaan maqalnaa hebla waxay leedahay waxay uur ku sidaa wiil, waxay uurka ku sidaa wiil ama gabadh ama ilmo mataano ah. Marka sheekh, Allaha ku barakeeye, bal arrintaas inaga jaahil bixi.
Awalan, horta marka hore ka muqadima iyo qaacida asaasiya waa inaan ogaanno inayna marna suurtagal ahayn nas sariixa oo Qur-aanka ka mida ama axaadiista nebiga sugan sal alla alay wasalam oo dilaaladiisuna sariix tahay iyo waaqica wax jira oo dhab ah isma khilaafi karaan, marnama iskama hor imaan karaan. Hadday iska hor yimaadaan, ama waaqicaasaan wax jira ahayn ama naska dilaaladiisa uu macnaha ku tusayaan caddayn, laakiin nas sugan dilaaladiisuna sariixtoo caddahay waaqic kama hor imaan karo. Taa horta waa qaacido. Qodobka labaad, aayadda Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay wuxuu og yahay oo qaybka ka mid ah waxyaalaha uurka hooye ku jira, wayaclamu maa fi larxaam. Waxa uurka ku jiruu og yahay, shanta qaybiyaadka lagu daray, xadiidkaas sii caddeeyey, waxyaalaha Ilaahay khaaska leeyahay baa lagu daray. Ishkaalku marka wuxuu ka yimid oo su-aashu ka imaanaysaa, teknolojiyada iyo horumarka cilmiga wuxuu keenay in hadda la ogaan karo ilmaha uurka ku jira ma wiilbaa mise waa gabadh. Marka aayadduna waxay tidhi hawshaa Ilaahay baa khaas la ah, soo iskama hor imaanaysa waa. Jawaabtu waxa weye iskama hor imaanayso. Waxayna isaga hor imaanaynin jawaabaha culimmada marka la uruuriyo waxaa lagu jawaabaa saddex mid ka mida, saddexduba waa sax. Midda koobaadi waxa weeye, Allah tabaaraka wa tacaala markuu leeyahay wayaclamu maa fi larxaam, lama dhihin wuxuu og yahay ilmuhu inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay, lama dhihine waxaa la yidhi waxa uurka ku jiruu og yahay. Way ka guda weyn tahay. Marka Allah cilmigiisa waxaa soo gelaya ilmaha uurka ku jira noloshiisa. Uurka intee buu ku jiri doonaa? Nolol miyuu ku soo bixi doonaa? Miyuu dhiman doonaayo ma soo dhici doonaa? Hadduu bannaanka yimaado oo adduunka u soo baxo, muxuu samayn doonaa? Muxuu kasban doonaa? Muxuu shaqaysan doonaa? Intee buu noolaan doonaa? Muxuu risiq cuni doonaa? Hadduu dhinto ma naar buu geli doonaa mise jannuu geli doonaa? Wayaclamu maa fil arxaam waa cilmi gudaweyn waay. Waxaan meesha ku jira tafaasiishiisaoo dhan buu Ilaahay ogsoon yahay. Ayib, maxaa la ogaaday marka? Waxaa la ogaaday jus'iye yar oo ah ma laba mise waa dhadig. Waa in ka mida Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii uu ka ogaa waxaan uurka ku jira. Marka cilmiga Rabbi laga hadlayaa waa cilmi gudaweyn oo ballaadhan, inta laga ogaadayna waa in yar. Aayadduna ma dhihin Ilaahay wuxuu khaas leeyahay labnimada iyo dhadignimada ogaanshaheeda, maysan dhihine kelimatu maa oo mawsuula buu isticmaalay oo cumuum faa'iidaynaysa. Taa horta waa jawaab culimmada qaarkood maraama oo saxa wey. Midda labaad iyo jawaabta labaadi waxa weeye, Ilaahay cilmigiisa ilmahan uurjiifka ku tacalluqaayay wuxuu ku saabsan yahay ilmaha intuusan abuurmin iyo intuu abuurmay kadibba. Laakiin makhluuqu waxay wax ka ogaan karaan markii la abuuray kadib bay wax ka ogaan karaan. Markii la abuuray kadibna, sida Xaafid Ibnu Xajar ay leeyihiin, markii la abuuray oo uu wax jira noqday oo lab iyo dhadignimadiisu ay muxuuha Ilaahay sameeyey, markaasi hayb maba ahba, maba aha hayb ma aho. Waxa uu naga qarinayo hooyada jidhkeediiyo caloosheeda unbaa qarinaya mooye, intaa haddii caloosha la jeexo waa la ogaan karaa. Haddii hadda la helay qalab kaba dusi karo oo soo ogaan karana, ma aha macnaheedu qayb qarsoonaa in la ogaaday, wax bannaanka yaallay laakiin shay inagaga gedisnaa ama shay inaga saarnaa unbaa la ogaaday. Mar haddii malaggu uu u yimaado oo uu bannaanka ilmihii uu samaysmo, wuu ka baxayaa wixii qaybnimadiio, wuxuu noqonayaa haddii wasiilo loo helo waa la ogaan karaa. Sidaas daraaddeed taana waa jawaab kale. Allase tabaaraka wa tacaala intuusan abuurmin, markuu abuurmay kadib cilmigiisu waa ku saabsan yahay. Waxaa kaleeto jawaab saddexaada, sida uu tilmaamayo Sheekh Albani caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay ogaanshaha Ilaahay uu uurjiifka ama ilmaha og yahay waa cilmi daati ah, waay waa cilmi uusan shay u isticmaalin, wasiilo isticmaalin, qalab isticmaalin, waa cilmi daati ah. Laakiin makhluuqu waxay wax ku ogaanayaan wasiilo iyo qalab Ilaahay u sakhiray. Haddayna qalabkaa isticmaalinna waxba ma ogaan karaan. Haddii islaan uur leh dhakhtarka la hor keeno asagoon qalab saarin, ultrasound aan saarin, waxba aan saarin, yacni waxa weeyaan ajzadan shacada aan saarin, haddii lasoo hor istaajiyo la yidhahdo islaantan ma wiil bay wadaa mise gabadh bay wadaa, nooga warran, ma waxbuu ka sheegi karaa? Waxba kama sheegi kara. Allase tabaaraka wa tacaala inuu qalab isticmaalo uma baahna. Cilmigiisu waa daati, cilmiga makhluuquna waa cilmi biwaasitati wasiila, wasiiladaana Ilaahay baa u sakhiray. Taa waxay la mid tahay oo kale hadda maalan culuumta falagga oo kale, qaab xisaabeed bay ku ogaanayaan dayaxa madoobaanaya, xilliguu madoobaanayo, waddamada uu madowgu saamaynayo laga arkayo. Yacni waxa weeyaan mudday ka sii warramaya. Ma aha inay ay qaybka ogaadeen, laakiin Ilaahay baa bini aadamka wuxuu u saqiray qaab xisaabeed lagu ogaan karo. Sidaas daraaddeed haddii la helo wasiiladii lagu gaadhi kari lahaa, ma aha qayb la kashfiyey meahee, laakiin waa shay la gaadhi karay, bini aadamku awooduusan u lahayn, Ilaahayna markii dambe u sakhiray qaabku ku ogaan lahaa. Laba gooroba Ilaahay tabaaraka wa tacaala wayaclamu maa fi larxaam iyo waaqican dib ka soo kordha ee ilmaha la ogaaday iskama hor imaanayaan, sinaba isagama hor. Jawaabaha saddexdaa ayay culimmadu bixiyaan oo kaga jawaabaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Waa su-aashiina 286aad. Sheekh, khayr Allah ku siiyey, annaga oo ku tukanayna dabaqa sare ee masaajidka, salaadana kala soconno mikrofoonka, ayaa waxaa dhacday in imaamka uu ka tegay atixiyaadkii dhexe. Markii uu takbiirsaday ee uu u kacay ragcadii saddexaad, annagana waxaan u fadhiisanay atixiyaadkii ilan uma jeednee. Markuu rukuucayna ragcadii saddexaad ayaan u kacnay. Marka khilaafka aan khilaafnay imaamkeennii xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Insha Allah khilaafka wax dhiba ma leh. Khilaafka imaamka la khilaafo salaadana saamaynaya waa khilaafka qasad loo sameeyo. Laakiin hadduu ruuxu ismoodsiis iyo jahli iyo nooc khata ah wax uga dhacaa, insha Allah waa mukhtafar, dhib ma leh. Allaahuma hadday uu ruuxu rukni ka tago, imaamkii baad isweydeen, waad ishaleeli weydeen, Rukni arkaantii salaadaada ka mida ayaad ka tagtay, imaamka gaadh baad istidhi, rukni baa dhexda ka baxay. Markaasoo kale salaad rukni weyday waa salaadaan jirin. Waa inaad ruknigii haddii wakhtigu dhow yahayna soo celiso ragcaddiisii, haddii wakhtigu dheeraadana waa inaad salaaddii o dhan soo celiso. Laakiin haddaadan rukni ka tegin, waad un ka yara dibdhacday ama waad isyara gafgafteen, laakiin wax rukniya maada ka tegin, salaadaadu waa sax. Bilmunaasaba waxaa muhima markaasoo kale masaajidda sidaasoo kale ah in la sameeyo ijraa'aad arrimaha noocaasoo kale ah lagaga taxadarayo, oo maalan meelahaas imaamkaan laga arkayn oo kale shaashadaha lagu dhajiyo, kadibna kamerooyinka inay gudbin karaan imaamka iyo suuradiisa dadku arki karaan. Waa nooc runtii muxuu ahay dadaalah. Waxaa ka mid a imaamku hadduu ogaado in ay ku xidhan yihiin dad aan arkaynin oo sawdkiisa maqlaya, sahwina uu galo, waa inuu isku dayo salaada dhexdeeda inuu baraarujin karo. Maalan ataxiyaadkii dhexuu ka tegay, waa istaagay. Markuu istaagay faatixada uu akhrinayo qaar ka mida waa inuu kor u yara akhriyo oo maqashiiyo dadka. Masaajidkeenna fasalladaa lagu tukanaa, kor baa lagu tukanaa, soo maaha? Imaamku markuu istaago faatixadii salaaddii waa siriya, hoos buu akhrinaya, soo maaha? Aayad iyo laba aayadood iyo inuu maqashiiyo siday dadku u maqlaan inuu imaamkii faatixada u taagan yahay oo ay markaa uga daba yimaadaan. Nabigeennana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam, sida xadiidka saxiixulbukhaari oo ku sugan min xadiid Abi Qataada, nebigu sal alla alay wasalam saxaabadu waxay leeyihiin xataa salaada sirigae qiraa'adeeda hoos loo akhriyo aayad iyuuna maqashiin jiray nabigu sal lla lay slam. Marmar buu aayadaha qaarkood kor u yara qaadi jiray. Marka waa mashruuc. Haddana hadday maslaxa kusii xidhanto ma'muumiintii inay aydaan kala lumin, way ka sii xag jirtaa. Saas daraaddeed imaamkuna waa inuu arrintaa ku baraarugo. Nidaam ahaanaba marka hore masaajidka in laga sii taxadaro way mudan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 287aad, masaa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh xarig lagu waray dhar najaas ah, kadibna ay qoraxdu qabatay iyo dabayshuna laga qaaday dharkaas najaasta ahaa, ma lagu wari karaa dhar kale oo daahir ah?
Si kale haddaan u dhigno, qoraxda iyo inuu shaygu ingego isagoo nijaas ahaa wax ma daahirisaa? Jawaabtu waxa weeyaan siday culimmada badankood qabaan, jamaahiiru ahlilcilmi, maalikiyada, shaaficiyada iyo xanaabilada, qoraxdu waxba ma daahiriso, walaa shaygu inuu ingego waxba ma daahiriyo, walaa dabayshu wax ma daahiriso. Waxay leeyihin shaygu marba hadduu nijaaso yahay waa in biyo lagu daahiriyo. Waxaa arrintaa khilaafay xanafiyada. Waxay leeyihin nijaasadu hadday dhul gaadhay, dhulkaa nijaasoobay qoraxdu ku dhacdo, nijaasadii aharkeedii raadkeedii la waayo, urkeedii iyo midabkeedii iyo dhadhankeedii iyo uu meesha ka baxo, aharkeedii iyo raadkeedii la waayo, qoraxda iyo dabaylaha iyo ay baabi'iyaan, markaa dhulkaa waa lagu tukan karaabay qabaan xanafiyadu. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah waa ku waafaqsan. Masaladu marka waa masale khilaafiya, laakiin siday culimmadu u badan yihiin ixtiyaadkii dadaalkuna ku jira waxa weeyaan waa in la dhaqo xadhiggaas intaan mara lagu wadhin, maadaama uu nijaaso ahaa waa in biyo lagu dhaqo waa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 288aad, gabadhan waxay leedahay: sheekh, waxaa i qaba nin tabliiq ah, mar walbana wuu naga tagaa isagoon wax biil ah noo reebin. Markaan ku nidhaahno warbiilka reerkii aaweyna, wuxuu nagu dhahaa carruurta waxaan uga tegay Ilaahay, isagoo markaa daliishanaya qisadii Nabiyullaahi Ibraahim. Markii dambe ilmihii ayaa igu yidhi: hooyo, aaway Ilaahii aabba nooga tegay? Marka sheekhow, ninkaas na dayacay furiin ma ka dalban karnaa?
Horta muctaqadka noocaasa iyo fikirka noocaasa waa inxiraaf, waa inxiraaf caqadi ah wey. Weliba Shareecadeennu waxay qabtaa in asbaabtana lala yimaado, natiijadana Ilaahay loo tala saarto. Macna tawakulka saxdaana kaa way inaad asbaabtii Ilaahay addoommada u jideeyey inay wax ku raadsadaan oo isticmaalaan aad ka tagto. Waxay leeyihiin culimmadu waa qaadix fi sharci khaarijun can ilcaqli bay dhahaan. Sharcigiina waad ceebaysay, caqligii iyo garaadkii bini aadamka siiyo garashadiisiina ayadana waad ka baxday. Leanna shareeco asbaabtii Ilaahay dejiyey wax lagu gaadhi lahaa yaan la qaadanin leh, ama nin shareecada saa uga turjumaya shareecadii buu ceebaynaya. War si aad ilmo u dhasho guurso, maya Ilaahay baan iska tala saaranaya, ilmo waan iska helayaa. War si aad risiq u hesho shaqayso xamaalo, maya risiq waa iska imaanaya, Ilaahay baan tala saaranaya. Shareecada nooca aad uga turjumayso horta waad ceebaysay. Waa midda labaadee garashadii caqligii bini aadamkana waad ka baxday. Aadamaha caqliga Ilaahay uu siiyey gaalkiisa iyo muslimkiisa waa inuu asbaabta isticmaalo. Masaladaa horta inxiraaf baa ku jiro. Waa kii nebigu dhihi jiray sal alla alay wasalam, acqilhaa wa tawakkal cala Allah. Hasha dabar, Ilaahayna tala saaro. Sii daayoo xadhigga ka furoo seetada ka sii daaya, Ilaahayna tala saara lama dhihin. Maxaa la yidhi? Xidh oo dabar, Ilaahayna u tala saara la yidhi. Masaladaa horta inxiraaf baa ku jira dhanka caqiidada, waana ta keentay carruurtii iyo ilaahoodii inuu isku diro ninkaas. Carruurtii iyo ilaahoodii inuu isku diro. Ilmihii hadduu aabba uga tago yidhi Ilaahay baan idinku ogaa, soo ma sugahayaan inuu Ilaahay wax u keeno? Yaa hadday gaajoodeen waa su'aal gara inay yidhahdaan aawe Ilaahay alla aabbaha nooga tegay aawe. Waxa maxaa abuuray? Ninkan caqiidada faasidka xambaarsan baa abuuray oo ilmihiina halkaa gaadhsiiyey. Waa qodob. Qodobka labaad, inaad ilmahaaga ka tagto ood reerkaagii dayacdo oo aad khuruuj u baxdaay ayaga oo dayacan waa ithmi iyo dembi weyn waay. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi intaana gaadhin xadiidka alla Qur-aanka kariimka wuxuu yidhi wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ninka ilmaha loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday ilmaha masruufkooda iyo marashadooda. Yaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaguu kor ka saaray. Meeshuu Ilaahay ku riixahayee leeyahay Ilaahay baan idinka tegey, alla muxuu yidhi? War aday ku saarantahay raadi baa layidhi, soo ma? Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas, Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkii soo saareen, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Ruuxa dembiba waxaa ugu filan dadkii uu biilayee masruufahaya inuu dayaco, inuu carruurtiisii iyo reerkiisii masruufla'aan isaga dhaqaaq oo yidhahdo khuruuj baan u baxayaa, intaasaaba dembi ugu filan. Saasuu nabigu sal lay sl dembi kaleba hadduusan samayn intaasaa dembi ugu filan. Taa horta waa qodob. Qodobka saddexaadii wuxuu yahay jahligaa keenayee, hadduu aqoon iyo wax yar shareecada ka garan lahaa wuxuu ogaan lahaa inuu ilmihiisi iyo reerkiisa u shaqeeyo u xamaalo inayba jihaad fii sabiilillaahi la macno tahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiid Kacb bni Cujra, nin dhallinyaraa bay saxaabadu arkeen ridwaanullaahi calayhim, nin dhallinyaro oo xoog badan oo nashaad badan oo saxaabada aad u cajabiyey bay arkeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen yaa rasuul Allah, low kaana hada fii sabiili illaah, yaa xooggan iyo awooddan hadduu jihaad Ilaahay gelin lahaayoo dagaalami lahaa, yaa alla maxay fiicnaan lahay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam in kaana kharaja yasca cala waladihi sigaaran fahuwa fii sabiili illah, wain kharaja yasca cala abawayni shaykhayni kabiirayni fahuwa fii sabiili illah, wain kaana yasca cala nafsihi yacifuha fahuwa fii sabiili illah, wain kaana kharaja riyaa'an watafaakhuran fahuwa fii sabiili shaytaan. Wuxuu nebigu uri sal lla alay wasalam Hadduu ninkaasi u baxay, ninka aad leedihiin muu xooggan jihaad iyo dagaal geliyo, haddii u baxay buu rasuulku sal alay wasalam, ilmo yaryar oo uu dhalay oo uu u soo shaqaynayo, u xamaalaya, hadduu u baxay jid Ilaahay iyo sabiilkiisii buu ku taagan yahay buu rasuulku sal alay wasalam. Hadduu u baxay laba waalidoo duqay ah oo uu xamaalayo, u soo shaqaynayo, hadduu u baxayna jidka Ilaahay buu hayaabuu rasuulku yuri sal alay wasalam. Hadduu u baxay inuu naftiisa baryo ka kaafiyo, bini aadamka ka kaaftoomo, oo uu cifo iyo dhowrsoonaan inuu isdhowro hadduu u shaqaysanayana, fii sabiilillaahi weeyaan buu nabi uri sal alay wasalam. Marka maxaad raadinaysaan? Waa maxaad raadinaysaa? Adiga soo ajir ma rabtid? Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, xataa wax kale iska dhaaf, xaaskaaga afkeeda waxa aad gelinayso, culimadu waxay yidhahdaan waa cinda almudaacaba, markaad ciyaaraysaan faraka ciyaarka, xataa xaaskeega afkeeda waxaad geliso ajir baad ku leedahay. Marka meeshii ajir laga raadin lahaabuu intuu ka tago buu wuxuu leeyahay Ilahay baan idinka tegay. Waa jahli iyo caamanimo meesha ugu dambaysay. Waa inxiraafka caqadiga waxay la dheertay, isagaana sababay, waa jahli. Waa midda xigtaayo waxay tahay dadkaas aqoon darradu haysay, mabaadidii aasaasiga ahayd ee diintaba jahliga kaga sugan, in la wareejiyo oo ay wareegaanoy socdaan uun, diintoodiina ayna aqoon u lahayn, xuquuqdiina ay dayacayaan, mu'aakhadaadka iyo waxyaalaha lagu haystay ka mid tahay jamaacatu tabliiq. Badankoodna yacni marar fara badan akhdaa waaweyn oo sidaasoo kale abay gelayaan. Su'aal isweydiin labaa waxay tahay, ninka fahamkiisa diinada halkaa taagan yahay, wareegiisa iyo hadduu 100 sano wareego muxuu islaamka kusoo kordhin karaa? Ya 100 sano hadduu wareego, qaaradaha wada maro, muxuu soo kordhin karaa? Waxba ma soo kordhin karo. Ilmihiisa u daaya, halugoynina. Masaladaasi masale saxsan ma ah. Waxay i xusuusisay hadda ka hor baa magaalada Kisumu annagoo marayno ku jirna safar dacawi ah, nin baa jira dhallinyaro ahoo ciyaalkiisa iyo xaaskiisa iyo laba waalidoo da'ah oo sariir saaran buu u xamaalaa. Waan iska xamaasho oo maalinkaasu wax soo xamaala, intaasuu ku biilaa. Waa loo yimid, ninka waa aqaanaa, waxaa lagu yidhi soo bax, khuruuj soo ah. War culayskan ayaa haysto oo kama bixi karo. War Ilaahay uga soo tag baa leh, Ilaahay uga soo tag. Ilaahay meel laga maraa jirta? Adiga haddaad caamata oo lagu yidhahdo Ilahay u soo bax, Ilaahayna u daa, ma Ilahay kuma kalsooni miya adiga? Ya waa baxay. Waxay gaadhay heer magaalada Kisumu labadii waalid looga dawaro oo meelaha wax looga soo uruuriyo. Miyay lugooyeen mise waxbay u tareen? Ya way lugooyeen. Masaladaasi maaha akhdaa si fardiya u dhacaysa maaha, laakiin waa akhdaa mumanhaj ah. Waa marar fara badan waaba lagu boorinaya, waxaaba laga dhigay manhaj baa laga dhigaya. Qiso waxay sheegaanoo dadka u sheegaan, waxay yidhaahdaan ninbaa islaam baa loo yimidoo wadaadkeedii baxay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, naa aawe wadaadkii oo reerku waa baahan yahay oo duruuftan iyo dhibkan, aawe wadaadkii? Markaasaa waxay tidhi, ninkana waxaa la dhihi jiray ninkeeda Cabdirasaaq baa la dhihi jiray. Markaasaa waxay tidhi kharaja alcabdu wa baqiya alrasaaq. Ma fahanteen? Addoonkii waa baxay, allihii rasaaq ahaana waa noo hadhay bay tidhi. War waxaasi la daldalahay wax jira maaha. Marmarka qaarkood nusuusta qaarkood inta loo yimaadaa la luqunjibaadhayaa, macnahoodii laga leexinaya, sida qisadii Nebiyulaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, Umma Ismaaciil iyo wiilkeedii Ismaaciiluu meesha dhigoo kaga tegey. Yaad nooga tagtay markay tidhina, Ilaahay baan idinka tegey, na dayici maayo bay tidhi. War Nebi Ibraahim waxyi buu ku socdee, miyaa laydiin waxyoonayaa idinka? Amar alluu meesha ku dhigay, amar alluuna kaga tegey, soo ma ahayn? Ma'muur buu ahaa. Sidaas daraaddeed markiiba waa loo soo dabamarayoo Ummu Ismaaciil iyo wiilkeedii Ilaahay baa gacanta ku qabtay tabaaraka wa tacala. Markiiba wax dhiba may ragin, laanna nebi ma'muuru ah. Mar qisadii muxuu ahaayey Abubakr Sidiiq, xoolihiisoo dhan hal mar u wada keeno, war ciyaalkii yaad uga timid? Ilaahay baan uga imid. Taasaa la daliishay. Marka Waxaasoo dhan waa nusuus la qaldayee. Waajibka ugu horreeya ku saaran haddaad reer iyo carruur leedahay, carruurtaadii reerkaaga waa ajir meel laga reediyena meelaha ugu muhiimsan kuwaa inaad u shaqayso ood kafaalo qaado ood mustaqbalkooda ka shaqayso waay. Gabadha su'aasheeda ah, ninkaasi ma furin ma codsan kara? Haa, waad iska furi kartaa, laanna waxa weeye waa baas. Nebigu muxuu yidhi? Haweenaydii furitaan codsata min hayri maa ba'sin, iyadoon dhib jirin, taa weeye midda waciid ku yimid. Laakiin haweenay ninkeedu saa u dayacay furitaan ma codsan kartaa? Haa, way codsan kartaa. Bal waxaaba dheer, hadduu furi waayo maxkamadda qaadiga intay tagtay iska fasaqi. Mas'uulba ma ah ninkaas, nin mas'uuloo reer iyo carruur lagu hadlayn karo maba aha kaas. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheena 289aad waxa uu saa'ilkan leeyahay: Sheekh, ma ii bannaan tahay inaan ku dardaarmo haddii aan dhinto xoolahayga hay-ad ayaa iska leh, iyadoo ay joogaan dadkii dhaxalka wax ku lahaa?
Dardaaranku waa mashruuca. Ruuxu intuusan dhibanin waa loo ogol yahay inuu dardaarmo, Qur-aanku siduu sheegay, axaadiista nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayay sharaxday oo caddaysay. Laakiin dardaaranka laba shardi buu leeyahay. Shardiga koowaad, waxa aad dardaarmayso waa inuusan ka badanin thuluth. Xoolahaaga markaad saddex meelood u qaybiso, meel ka mid a baad dardaarmi kartaa, inta kale dadkii dhaxalka lahaabaa iskale. Weliba inaad saddex meelood meel ka sii yaraysaa fiicanoo afar meelood meel oo kale. Macnaha waxaa ku tusaya xadiidka Sacd ibnu Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu. Waa xanuunsaday, nebigaa soo booqday isagoo Maka jooga. Makuu ku xanuunsaday, dhulkii uu ka hijrooday weeyaanoo inuu ku geeriyooduu dhibsanayaa Sacd. Markaasaa waxaan dhihi buuhi, Rasuul Ilaahayow, uusii bimaalii kullihi, xoolahaygoo dhan ma wada dardaarmaa? Hal gabadh buuna carruur ka leeyahay. Nebigu wuxuu idhi maya. Okey, xoolahayga nis ma dardaarmaa? Haddii kulli la ii diiday, nis ma dardaarmaa? Maya buu nebigu sal lay slam. Ayib, saddex meelood meel ma dardaarmaa? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, athuluth wathuluthu kaiir. Haa, saddex meelood meel dardaaran, weliba iyadaaba badan buu rasuulku sal alla alay wasalam. Waa meeshuu Ibnu Cabbaas leeyahay in laga yeereeyaa fiicanoo rubuc oo kale laga dhigo. Markaasuu nebigu xilleeyo, wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, inaad ka tagto dadkii ku dhaxlayay ee dhaxalkaaga lahaa ayaga oo wax haysto oo ladan ayaa ka fiican oo ka khayr badan inaad ka tagto ayaga oo baahan oo dawarsanaya. Marka thuluth wax ka badan horta laguma ogolaa. Qodobka labaadi waxa weeyaan, shardiga labaad, meesha aad u dardaarmayso waa inay tahay meel shareecad ogosha, cid aad u dardaarmayso. Saas daraaddeed laa wasiyata liwaarith, dadka dhaxalka wax ku leh waxba looma dardaarmi karo. Haddaad u dardaarantana waxba kama jiro. Haddaad meel shareecaduna xaaraan ah ama shareecadu diidday wax ku dardaaranto, iyadana socon mayso. Marka ciddaad u dardaarantay iyo meeshaad dardaaranka dhigtay waa inay meel shareecadu ogoshay ay tahay. Hay-addu hadday tahay hay-ad khayr ka shaqaysa oo masaalixda ummadda u taagan, waxay ka shaqaysana ay tahay wax shareecadu ogoshay hadday tahay, xoolahaaga waad dhihi kartaa uludkii laguu ogolaa, waad dardaarmi kartaa, waad dhihi kartaa hay-addaha lagu wareejiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 290aad, Sheekh, dad ayaan diintuba gaarin, weligoodna aan arkin cid islaamka ugu baaqaysa, haddii ay saas ku dhintaan muxuu masiirkooda aakhiro noqonayaa?
Waa dadka loo yaqaano ahlulfatraha, waa dad aan waxba gaadhin, rasuul uma tegin, risaalana ma gaadhin, sidaasay ku geeriyoodeen. Inta badan waxay dhici jirtay xilliyada u dhaxaysa rasuul baa la soo diray, rasuulkii waa tegey, rasuul kalena lama soo dirin, inta u dhaxaysa dadka noocaasoo kale ahlulfatra la dhihi jiray. Laakiin haddoo kaleeto waxaa la ilxaaqiya la mida ummado fara badanoo waxaa jira caalamka ku nool oo aan maqlin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, islaamnimo aan maqlin, kitaab qur'aana aan maqlin baa iska jira, sidaana ku dhimanaya, waxba ayna gaadhin. Marka dadka noocaasa see loogu talina?
Ila kii wax soo gaadhay la garay, kii wax soo gaadheen oo kitaab soo gaadho, rasuul soo gaadho, warku soo gaadhay, hadduu rumayn waayo waa ahlu naar, hadduu rumeeyeyna waa ahluliimaan oo waa ahlu janno. Laakiin kii aan waxbaba gaadhin ka war, masale khilaafiye oo dood badan, intaasoo qowl baa ku jira, culimadu isku khilaafsan yihiin. Laakiin ra'yiga u xoog badani waxa weeyaan maalinta qiyaamada ayaa la imtixaani doonaa. Imtixaanka qiyaamada wixii ka soo baxa unbaana wax lagu siin doonaa, ama janno ama naar. Macnahana waxaa ku tusaya xadiid uu nabiga ka warinaya sal alay wasalam in la yidhahdo Alaswad ibnu Sariic oo saxaabada ka mid ah, Abu Hurayrana waa wariyaaye. Rasuulku sal lay waslam wuxuu yihi: arbacatun yaxtajuuna yowma alqiyaama, afar ruux maalinta qiyaamada xujadooday keensanayaan, way doodayaan. Afartaas iyayihiin: rajulun asam, wa rajulun axmaq, wa rajulun harim, wa rajulun maata fi lfatra. Waa afartaa. Nin dhagala'aan buu ku dhashay, waxbana ma fahmi karo, saasuu ku dhintay. Nin axmaqa, caqligii iyo garashadiiba Ilaahay uma abuurinba, saasuu ku dhintay isaguna. Nin da'ah, yacni waxa weeyaan isagoo cantatabay oo caqligiisii tegay baa islaamku yimid, saasuu ku dhintay. Iyo nin dhintay xilli aan waxba soo gaadhinoo ahlu fatra ah. Waa kan hadda su-aashu ku saabsanta. Afartaasoo maalinta qiyaamada xujadooday keensan doonaan. Kii dhagoolka ah wuxuu leeyahay: Rabbiyow, laqad jaaa alislaamu walam asmac shay-an, islaamkii waa yimid laakiin waxba ma maqlin, waaban dhagala'aaba, dee dhagala'aantan adaa idhigay, wax alla waxaan maqlay maba jiraba, marka maxaa lagii cadaabi? Kii axmaqa ahaa ee nacaska ahaa ee caqliba aan la siininna wuxuu leeyahay: Rabbiyow, laqad jaaa alislaamu waasibyaanu yaxdifuunanii bilbacri, islaamkiibaa yimidoo isoo gaadhay ayada oo carruurta yaryarkii saalada igu tuurahayaan. Dadka nacaska ilmaha yarkaa iska eryado sooma oo iska dhagax tuuraan, ilmahaba saalada igu eryanahaya buui, waxaan kala garanayayba ma jiro. Kii da'da ahaana wuxuu leeyahay: Rabbiyow, laqad jaaa alislaamu wamaa acqil, islaamnimadii iyo diinta yaa i soo gaadhay anoo waxba fahmayninoo xantatabay oo caqligaygii tegay. Kii ahlulfatraha ahaayeen waxba isaguna soo gaadhin wuxuu leeyahay: Rabbiyow, maa aataanii laka rasuulun, wax rasuulood soo dirtay oo aniga ii yimid maba jiraba, maxaad igu haysata, maxaa laygu haystaa lagu cadaabi? Kaanad wuxuu keensan doonaa warkaada. Allah tabaaraka wa tacaala marka ballan buu ka qaadaya, faya'hudu mawaahiiqahum layutiicannahu. Ballan buu wuxuu ka qaadayaa, haddaan amar idin siiyo amarkayga ma yeelaysaan? Haa, waa yeelaynaa. Bimacnaa haddii rasuul adduunka uu idinku imaan lahaa maxaad ka samayn lahaa? Waa yeeli lahay. Rasuul iska dhaafe, hadda anaaba amar idin siin waayo, amarkayga ma qaadanaysaan? Haa, ballan baa laga qaadi. Ballantii marka laga qaado waxaa la leeyahay dabkan galaa la leeyahay, ku daata, udkhulu naar baa la leeyahay, dab meeshanoo shidan. Amarkii halkaasuu kusoo fulayba inay ku daataan, oo ma dab baa lagu daadan karaa? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: fawaladii nafsii biyadihi low dakhaluuha kaanat calayhim bardan wasalaama. Hadday ku daadan lahaayeenoo geli lahaayeen qabow iyo nabad bay u noqon lahayd, wax wax gubahaya maba ahaba. Laakiin muuqaalka waay, muuqaalkay dab u egtahay laakiin ma gubayso. Waa la imtixaanaya marka. Ninkii marka Ilaahay amarkiisa qaata oo dabkaa isku tuurana dabkiina wax ku noqon maayo. Taana waxay ku tusaysaa haddii adduunka amarka Ilaahay u imaan lahaana inuu yeeli lahaa. Sidaas daraaddeed buu jannada ku tegay. Kii isa soo taago oo yidhaahdo oo ma dab baan geli karnaa, dab miyaanu geli karnaa, waaba takliif maa laa yudaaq. Kaasina waxay kutusaysaa adduunka hadduu rasuul iyo kitaab u imaan lahaa inuu diidi lahaa, naarto isagana la geenaya. Sidaas in loo kala saarayo oo aakhare la imtixaanayo qiyaamada ayaa u xoog badan, xadiidkaasaana ku tusaya, waana xadiid ay culimo fara badan saxiixinayaan, alimaam Ibnu Kathiir, alimaam Ibn Xajar, Xaafid Ibn Xajar, Sheekh Albani ay saxiixinayaan. Shaahid buu leeyahy min xadiid Abi Hurayra, Axmed iyo Ibn Xibbaan baa soo saaray, waan xadiis sugan waay. Marka madhabkaasaa u xoog badan in saa loogu talin doono, wallahu aclam.
Su-aasheenna 291aad waxa uu saa'ilkan leeyahay: sheekh, qofkii salaad ay ka tagto cudurdaar la'aan, qallamiyaa lagu leeyahay mise waa sida ay uga tagtay?
Cinda jumhuuri alculamaa, say culimmadu u badan yihiin, waxay leeyihiin wuu soo qallaynaya, tartiibkii salaaduhu isugu xigeen buuna u qallaynaya. Qaarna way waajibinayaan, qaarna waxay waa mustaxab. Sidaas waa say badankood qabaan, waana qolyaha qaba inuu taariku salaadku yahay muslim caasi ah, uusan gaal ahayn. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin salaad kas looga tegay qalla ma leh. Labay isugu jiraan: qolyo qaba taariku salaadku waa gaal diinta ka baxay, hadduu diinta ka baxayna markuu soo islaamoo diinta ku soo noqdo, wixii muddadaa ka tegay, alislaamu yahdimu maa kaana qablahu, islaamnimadaa uu dib usoo islaamay ee uu diinta ku soo noqday baa burburinayso, waxba dambe lagama rabo, salaadihii saasay ku tageen. Qaarna waa qaar leh waa muslim ee gaal ma aha, muslim caasiya weeye. Laakiin muslim caasiya ha ahaadee, qur'aanka, waxaan u jeedaa sunnada nebiga, waxaa lagu hayaa uun salaad halmaan looga tegay ama hurda kaa tegsiisay ha la tukadaa la hayaa. Laakiin salaad kas looga tegay nas ha la tukadladoo khaasoo ku cad ma haynay leeyihin. In la isaga qiyaas qaatana sax ma ahoo, ruux cudurdaar leh oo hurda iyo ka tegsiisay halmaan oo shareecadu u cudurdaartay iyo ruux ka salaada uga tegayay laysagama qiyaas qaadan karay leeyihin. Sidaana madhab taa'ifa min ahlilcilmi oo qaba taariku salaadku inuu muslim yahay caasi ah baa haddana waxay leeyihiin may ee soo qallayn maaye, salaadihii waasay ku dhaafeen, laga daba tegi maayo, laakiin waxaa laga rabaa inuu toobad keeno, noloshiisa inteeda kale hagaajiyo, salaadaha xifdiyo, salaadaha sunnadana badsado. Sidaana waa madhab taa'ifa min ahlicilmi. Kaa dambe ayaana ila xoog badan, wallahu aclam. Maxaa yeelay salaadu waa cibaado wakhti leh, wakhtigeedii haddaad ka saartana in la istidraago oo wakhtigiina soo noqon maayo, salaadana wakhtigu qayb ka midu ah. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Wakhtigan iyo cibaadadani way isleeyihiin, haddaad ka saartood kas uga saarto inaad dib kala imaan karayso daliil gooniya u baahanta ma la hayo. Marka sidaas daraaddeed ha towbad keeno, salaadaha ha hagaajiyo, sunankana ha badsado, saasaa xoog badan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Su-aasheena 292aad, sheekh, Allaha ajirkaaga badiye, Maryama bintu Cimraan ma nebi bay ahayd?
Maryama binti Cimraan, Ummu nabiyillaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, waxaa loo badan yahay inaysan nebi ahayn ee ay ahayd sidiiqa. Sidaasii jamaahiiru ahlilcilmi baa qaba, salafan wa khalafan, bal culimmada qaarkood ijmaac bay soo guurinayaan, sida Abulcabaas Almustakfiri kitaabkiisa Dalaa'il nubuwa, iyo alqaadi Abu Bakr ibnu Tayib, qaadi Abu Yacla, qaadi Ciyaad, Abulmacaali Aljuwayni, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waxay soo guurinayaan masaladaas inay ahlu sunnuhu isku waafaqsan yihiin inaysan Maryam ahayn nebi ahayn ee ay ahayd sidiiqad ahayd. Waxay deliishanayaan laba aayadoodoo qur-aanka ka mida. Midda koowaadi waxa weye: wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan nuuxii ilayh. Nebigaa la yidhi hortaa waxaan rag ahayn maanaan dirin. Waxaa kalooy deliishanayaan aayadda Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul wa ummuhu sidiiqa. Yacni wuxuu ahaa Nebi Ciise rasuul, rusul kale ka horreeyeen, hooyadiina sidiiqad bay ahayd. Marka hooyadii meesha sidiiqad la leeyahy, sidiiqadu, sidiiqnimadu waa martabada nebinimada ku xigta. Marka nebiyad bay ahayd lama dhihin bay leeyihiin. Sidaasaa marka loo badan yahay.
Laakiin waa jiraa culimmada qaarkood oo laga soo guuriyo inay dhaheen waa nebiyad bay ahayd. Waxaa ka mid ah oo laga soo guuriyaa Abulxasan Alashcari, waxaa ka mid ah alimaam Alqurtubi, waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Xazmi ayaa laga soo guuriyaa inay qabeen inay nebiyad ahayd. Oo waxay leeyihiin Qur'aanka waxaa lagu sheegay in malag u yimid oo la hadlay, fariin Ilaahay soo dirayna u sheegay. Cid malag toos ugu yimaado xagga Alla fariin uga keenana waa nebi, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Ibnu Xazmi oo kale kitaabkiisa Alfisal fi lmilal wanixal dood dheer buu ka gelaya. Xataa wuxuu leeyahay iyada iska dhaafee Nebi Muuse hooyadii iyaduna nebiyad bay ahay buu leeyahay. Oo soo Qur-aanku ma sheegin in malag u yimid oo yacni Nebi Muuse ku tuur la yidhi webiga oo soo maa waa lala hadlay, oo wuxuu leeyahay iyadana waa loo yimid oo waa loo warramay, maxaad nebinimada ugu diidantihiin? Dood noocaasa waa jirtaa Ibnu Xazmi iyo ay qabaan. Laakiin wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, khilaafu Ibnu Xazmi shaad wa masbuuqun bilijmac buu yidhi. Ibnu Xazmi khilaafkiisu waa shaad, waa fallaago. Midda labaad ijmaac baa ka horreeyey buu leeyahay. Warka murtidiisu waxa weeye, waxaa loo badan yahay inaysan nebiyad ahayn ee ay ahayd sidiiqad ahayd. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashiina 293aad: imaamyada qaarkood marka ay faatixada dhammeeyaan qur'aan kale ayay horay ka bilaabaan, annagana fursad aan faatixada ku akhrino ma haysanno, qur'aankanna inaan dhegaysanno waana la amray. Marka faatixada oo rugni salaada ka mid ah sideen ka yeelnaa?
Imaamku markuu faatixada dhammeeyo inuu kuu aamuso daliil bay u baahantahay. Inuu kuu aamuso si aad faatixada u akhrido waa masalo daliil u baahan. Culimmaduna waa isku khilaafsan yihiinoo Xanaabilada iyo Shaaficiyada waxay yidhaahdeen sagtadaasi ka dambaysa faatixada gadaasheeda inuu imaamku yaro aamuso, maamuumiinta jaanis uu siiyay faatixada ku akhriyaan, waa mashruuc bay dhaheen Xanaabilada iyo Shaaficiyadu. Laakiin waxaa karaahaystay labada madhab ee kale, Maalikiyada iyo Xanafiyada. Sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, Sheekh Albani ay xaqiijinayaanna, wax daliil ah looma hayo aamuskaas. Hadday jirtana nebigaa samayn lahaa, soo ma sal alla alay wasalam. Nebigu saxaabada sooma tujin jirin, wuu u yara aamusi lahaa, soo ma? Hadduu aamusi waaye maxaa meesha yaalla? Marka halka aamus ee sugani waxa weeyaan imaamku markuu qur-aanka dhan dhammeeyo ee uu rukuuci rabo inuu rukuucda iyo qur'aanka uu dhammeeyey u dhaxaysiiyo aamus yar oo qadarka uu neefta soo ceshanayo kale ah, taasaa sugan. Marka horta masaladan imaamka aad ku haysato daliil bay horta u baahantahay. Kow, masalada labaad iyo faatixada akhrigeeda, adoo qiraa'ada imaamka dhagaysanaya faatixada ma akhrin kartaabaa iyaduna mas'alo muran badani ku jira ah. Sida ixtiyaadku ku jira Imaam Shaaficiya say qabaan culimo badan, faatixada yaan laga tegin waaye, salaadu ama siriye ha noqoto ama jahriye ha noqoto. Maxaa yeelay laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Nabigana sal alla alay wasalam wuxuu saxaabadiisa ku yidhi, war imaamkiina gadaashiisa ma waxbaad akhridaan? Markaasuu yidhi haa. Wuxuu yidhi laa tafcaluu ila bifaatixati alkitaab, imaamka gadaashiisa wax kale ha akhrinaya ilaa faatixada mooye, fainahu laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Ruuxaan faatixada akhrin salaad ma lehe, laakiin ayada mooye wax kale ha akhrina. Marka ixtiyaadkuna saasuu ku jiraa, faatixada akhri, haddaad jaanisyo imaamku yaro a aamusaya heshana akhri, haddii kalena sida madhabkaasi uu qabo faatixada marna ha ka tegin. Faatixada markaad dhammaysatana qur-aanka intiisa kale imaamka dhegayso. Idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Masaladuse mas'alo la isla meeldhigay maaha, mas'alo la isla meeldhigi karaba maba ahaba. Waa masaa'isha ugu muran badan, kitaab gooniyaaba laga qorayba oo madax bannaan bay aimadii salafku ka qoreenoo laysla meeldhigi waa. Adiga waxay ku roon tahay uun qolada qabta faatixada ha la akhriyo, waxay ku leeyihiin haddaad ka tagto ragcaddaasi kuuma jirto. Qolyahaas le la akhrin maayo leh ayagu ma dhahayaan salaadaasi way burtay eh, waxay leeyihiin dembi baad gashay. Marka kee roon? Yaa war tii uun salaaddu yayna iga burin uun, sooma salaaddu ragcaddu yayna iga burin uun.
Taasaa ixtiyaadku marka taasuu ku jiraa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Su-aasheena 294aad, saa'ilkan wuxuu leeyahy: Sheekh, ma guursan karaa gabadh aniga iyo hooyadeed galmo xaaraan ahna dhex martay?
Maxaad adiga reerka ugu wareegeysanaysaa? Maad bannaanka marta? Haddaaba duqdii fadaraysay, maxaad gabadhana ka rabta? Waa fuxshi, waa masale ay culimmadu horey uga hadleen, laakiin waaba edabdarro dhan waay. Culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Haddii aad duqda gabadha dhashay haddaad xumaan ku samayso ama aad xumaan wada samaysaan, gabadheeda ma guursan kartaa? Haddaadse gabadha xumaan ku samayso, hooyadeed ma guursan kartaa? Waa mas'alo khilaafiya bayna alculamaa. Alimaamu Shaafici, Imaamu Maalik fi lmuctamad, Ibnulmundir iyo culimo la mida waxay leeyihiin xaaraan kama ahe, wuu guursan karaa. Alimaamu Shaafici fi lum wuxuu ku cileeyey lianna Allaha caza wajalla inamaa xarama bilxalaal waalxaraamu didu alxalaal buu yidhi. Waxa uu xaaraameeya waa nikaax xalaal ah, saasuu ka wadaa. Nikaax xalaala markuu hooyada kuu qabto bay gabadheedu xaaraan kaa noqota. Gabadha markii nikaax xalaala kuu qabto bay hooye xaaraan kaa noqotaa. Marka xalaal baa uu xaaraamaysee, laakiin xaaraan oo zine ah oo guurkii xalaasha ahaa xaaraamaysa lama hayo buu leeyahy. Imaamu Shaafici saasay u doodayaan. Culimo dhanka kale qabana waa jiraanoo Abu Xaniifa iyo Axmed Ibnu Xambaliya waxay leeyihiin maya, maadaama midood aad muxuu ahay aad ka sinaysatay, tan kale laguma ogola, bannaanka mar bay leeyihiin. Masaladaasi marka waa masale muran ku jiro, laakiin wax daliiloo cad oo diidayoo xarimaya ma jiro. Shaygan marka la leeyahay waa xaaraan oo guurkeedu waa kaa xaaraan, daliil bay u baahantay. Bal cumuumka aayadda Qur-aanka waxaa laga faa'iidaysan, Alla yidhi tabaaraka wa tacaala markuu ka warramay dumarka aan la guursan karin, markuu Ilaahay soo tiriyey wuxuu yidhi: wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum. Intaa laydiin sheegay wixii ka soo hadhay waa laydiin xalaaleeyey. Cumuumkeeda waxaa laga faa'iidaysan inay raajixtoo xoog badan tahay inuusan guurku uusan xaaraam ahaynoo wuu guursan karaa, wax nasoo diidayana ma uu jiro. Masaladuna waa khilaafiye wey, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 295aad waxa uu saa'ilkan leeyahay: Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa xawaalad. Dadka lacagaha soo diro qaarkood waxay joogaan meelo fogfog amaba way xanuunsan yihiin, waxayna igu yidhaahdaan noo sarrif oo imbeesa noogu soo dir. Marka maadaama ayaan iga guddoomaynin doolarkii, lacagtaas wax ribo ah miyaa ku jira?
Masaladaasi laba suuray leedahay. Labada suuro midna waa xaaraanoo waa ribo, midna waa xalaaloo way iska bannaan tahay. Suurada hore waxa weeye ninka lacagta shirkadda ka soo qaadaya iyo ninka sarrifaya hadday hal mid isla noqdaan waa ribo. Ninka la soo wacay lacagta iisoo qaada iisoo dir la yidhi, waaba ninkii meesha wax sarrifaya wey. Isagii baa soo qaaday, isagii baa sarrifay, isagii baa diray. Marka waa ribo, lianna waxaa sharti ah sarrifka sidiisaba waxaa sharti ah in ay laba ruux iyo ka badan ama ka badan inuu sarrifku dhex maro. Hal ruux ma wada mateli kara labadii dhinac. Sidaas daraaddeed baa axaadiista nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam: haa'an wa haa'an, yadan biyadin, hoo oo isii, laba gacmoodoo wax kala qaadanaya. Sidaas daraaddeed labada daraf ee caqdiga sarifka hal ruux ma wada mateli karo. Taa hadday tahay marka noocaasi waa nooc khaldan. Hadday tahay ruuxa lacagta soo qaaday iyo ruuxa sarrifaya inay laba ruux kale yihiin, waa laba ruuxoo shaqaalo ka wada ah shirkadda xawaaladda. Midkas la soo wacay ee lacagta soo qaaday waa mid, lacagtii markuu soo qaaday buu qaybtii sarrifka tegay, mid kalaa jooga. Kii buu yidhi lacagta sarrif, wuu ka sarrifay.
Markuu sarrifay kadib buu lacagtii diray. Mucaamaladu hadday sidaas tahayna waa sax. Sababtu maxay tahay? Lianna waxa weeyaan ruuxan shirkaddana shaqaaluu u yahay, ruuxii soo wacayna wakiil buu yahay. Sarifku markuu dhacayeyna shuruuddii waa laga helayoo laba ruuxoo wax kala sarriftay iyagoo wada joogana kala qaatay, shuruudii waa kaamil. Dhankaana dhib ka imaan maayo, diristana dhib kuma jiro. Marka hadday si tan damba tahayna suurada dambana dhib ma leh, hadday suurada hore tahayna ribaa ku jirto, markaa waa xaaraan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 296aad, sheekh, jacaylka gaalada loo qaado dhammaantii maxaaraanbaa amase gaalnimo, mise kuwo laga soo reebaya ayaa jira, sida gaalka wanaagsan oo dabeecaddiisa lagu jeclaan karo, amase naag gaal ah oo la doonayo in la guursado ama la qabo?
Jacaylka ee gaalada la jeclaado axkaam kala gedisan buu leeyahay. Mar waa gaalnimo, marna waa dembi, marna waa iska bannaanya. Mar waa gaalnimo haddaad u jeclaato mabda'ooda iyo caqiidadooda iyo diintooda dartood haddaad u jeclaato waa gaalnimo. Li'anna gaalnimo la jeclaadaay ama raalli lagu noqdaayo waa gaalnimo. Marna waa dembi oo waxaad u jeclaatay sida Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah uu leeyahay limaslaxa adduunyo, maslaxa adduunyo oo dan kugu kalifaysano markaa ayna jirin, sabab keenaysana aynan jirin ayaad u jeclaatay. Markaana wuxuu leeyahay waa macsiyo iyo dembi aan gaadhaynin muxuu ahay gaalnimo gaadhsiisnayn. Qisadii Xaatib ibn Abi Baltaca ee uu muxuu ahay waraaqdii u diri jiray ayuu keenaya. Ayib, iyo qisadii Sacd ibnu Cubaada, Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool isaguna uu markii nabiga uu ku been abuurtay sal alay wasalam uu qisadiisiibuu iyadana keenaya. Qaybta saddexaad oo jacaylka ah waa jacaylkan la yidhaahdo alxub aljibilli altabiici. Waa jacaylkan iska tabiiciga ah oo maalan cunto aad jeclaatay, cabidaan aad jeclaatay, shay quruxsanoo naftaadu jeclaatay. Jacaylkan iska tabiicigeen mabda iyo waxba ku saabsanayn, ka noocaasoo kale hadduu jiro sabab keenaysa oo aan ruuxu inuu iskaba celiyaba aynan fududayn, jacaylka noocaasoo kale waa iska mubaax. Markaa waxay ku mithaaliyaan ninku inuu jeclaado maalan waalidkii ama labadiisa waalidoo gaala ah. Muxuu jeclanayaa? Waalidnimo. Gaalnimadooda iyo kufrigooda waa necibi, laakiin way dhaleenoo waa koriyeen, soo maa? Inaad waalidkaa jeclaatay waa masale iska tabiici oo qalbigaaga maba ka kari kartid. Waxaa ka mida maalan waxaa laynoo ogolaaday naagta kitaabiyadda, ahlulkitaabka, yahuudiyadda ama krishtanka ah, bishuruud inaan guursan karno. Ninkii waa muslim, naag ahlulkitaabana waa qabaa. Ilahayna qur-aanka muxuu ku yidhi? Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Labada isqabta Ilaahay dhexdooda kalgacayl buu dhigay. Marka naagtaada haddaad u jeclaato gaasha, haddiiba lagugu imtixaanood guursataba, haddaad u jeclaato un waa xaaskaagii, waxoogaa baad ku qabtaa, soo ma? Diin iyo wax kale maaha, laakiin waxoogaa masaalixaad ku qabtaa, ilmay kuu korisaa, waxoogaaga sariirtii baad ku haysataa, gurigay kuu adeegtaa, waxoogaagaa baad ku haysataa, saasaad u jeceshay. Marka waa jacayl iska tabiiciya waay. Ruux gaala maalan ixsaan kuu sameeyey, yaa adoo halis ku jiraa Ilaahay sabab kaaga dhow wuu ku badbaadiyey, adoo rafaadsan oo gaajaysan buu wax ku siiyey. Shaki kuma jiro, qalbigaaga maba kari kartidba ruuxa ixsaanka kuu sameeyey naftaadu waa jeclaanaysaa. Laakiin maaha mabdi'iisi iyo dhaqankiisi uma jeclaanayside, laakiin waxaa la yidhahdaa waa jacayl iska khariisi ah la yidhahdaa, sabab keentayna markaa jirta. Markaasoo kale waxay leeyihin hadduusan ruuxa ictiqaadkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo saamaynaynin, markaasoo kale waxay leeyihin waa iska mubaaxaadkay ka mid tahay. Marka saddexaasaa loo kala qaadaa: mar gaalnimuu keeni, mar waa iska dembi, marna waa iska mubaaxaad waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 297aad, saa'ilkan wuxuu leeyahy: sheekh, waxaan ahay maamulaha hoteel la seexdo. Haddii nin iyo naag wada socda hoteelka yimaadaan, ii sheegtana inay isqabaan, warqad caddaynaysa inay isqabaan ma weydiin karaa, mise sheegashadooda ayaan u tixgelinayaa?
Asalku waxa weeyaan inaad sheegashadooda u tixgeliso.
Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dadka gaalada markay u yimaadaan u sheegtaan inay isqabaan, ma sii baadhbaadhi jir goormaad isguursateen iyo yaa markhaati ahaa iyo yaa idin ogaa iyo waagaas de maba jirin, muxuu ahaayey, certificate oo muxuu ahaayey oo guur maba jirin, yaa ma sii baadhbaadhi jirin. Xataa hadday soo islaamaan oo yidhaahdaan waan isqabi jirnay, waan isqabi jirnay hadduu yidhaahdaan, xataa meher looma cusboonaysiin jirinoo koodii unbay ku islaami jireen oo ku wada joogi jireen. Nama haya Nebi Maxamed sal alay wasalam oo qoys soo islaamay yidhi meher waa laysu kiin meherinaya. Wixii ay jaahiliyada isku haysteen ee isku qabeen unbaysan islaamnimadan uun loogu dayn jiray. Marka waxay iyagu yidhaahdaan unbaa loo rumayn jiray. Laakiin haddaad hesho qariino ama daliil ama caddayn ku tusaysa warkoodu inuusan sax ahayn oo dadkani dad fuxshi iyo xumaan isku wata inay yihiin, haddaad caddayn hesho ku tusaysa, markaasi wax weeyaan waad dalbi kartaa si aad isaga ilaaliso in meeshii aad mas-uulka ka ahayd fuxshi iyo xumaan lagu sameeyo. Haddii aad hesho wuxuun caddayn ah ama qariino aad hesho, markaa xaq baad u leedahay inaad dalabto. Haddaadan helin, sooma aha, labada ruuxoo wada socdaan, waan isqabnaabay ku dhaheen, ahlan wasahlan, inaad sii baadhbaadho, sii dabagasho wax badan ugama baahna. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 298aad, sheekh, Allah ku barakeeye, ninkaygii ayaan isku dhacnay, kadib wuxuu u wareegay reer kale oo uu lahaa. Muddo kadib ayaa waxaa ii yimid dumaashigay, wuxuu igu yidhi waa lagu furay, cid kale kama maqlin warkaas. Ninkaygii safar buu aaday, kamana soo nabad noqon oo wuu dhintay iyadoo uusan waxba ii sheegin. Marka ma dhaxli karaa xoolihiisa?
Waxay ku xidhan tahay ninkaa warka soo sheegay ee dumaashigeeda, gabadha dumaashigeeda, warkaa in laga xaqiijiyo u baahan yahay. Hadduu warkaasi xaqiiqo noqdo intuu noolaa inuu furay, meherka waxaan u jeeda dhaxalka waxbay kumay laha. Haddii warkaasi xaqiiqo noqon waayo, sal yeelan waayana, markaa dhaxalka waxbay ku yeelanayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 299aad, saa'iladan waxay leedahay: sheekh, muxuu yahay farqiga u dhexeeya qubayska janaabada iyo midka dhiigga caadada?
Farqi weyn uma dhexeeyo, laakiin culimmadu dhowr farqi bay sheegaan. Alimaam Ibn Rajab Alxambali caleyh raxmatullah, Imaam Axmedna waa laga wariyaaye, wuxuu sheegay furuuqda waxaa ka mid ah dhiigga caadada marka laga qabaysanayo waysada qabayska waa laga hormarin karaa waana laga dambaysiin karaa, laakiin qabayska janaabadu asaga waa inuu qabaysku ka horeeyo ama waa inuu dhex galo. Laakiin xaydka marka laga qabaysanayo waana laga hormarin karaa waana laga dambaysiin karaa. Farqigaas horta waa u dhexeeyaa buuhi Ibnu Rajab caleyh raxmatullah. Laakiin axaadiista nebiga markii la fiiriyo waxaa la helayaa axaadiis tilmaamaysa in weysada qabayska caadadu isaga laftiisa waxaa sugan inuu ka horeeyo qabayska ka horeeyo, inuu qabays ka horreeyo way sugantahay. Farqi labaad ay sheegaanoo waxa weeye qabayska dhiigga caadada ah markay dumarku ka qabaysanayaan waa inay ku qabaystaan bimaa'in wa sidrin, biyo iyo gobka geedka la yidhaha. Geedka gobka waagaa saabuun ahaan baa loo isticmaali jiray. Waxay ku sugan tahay masaladaasi xadiidka Saxiixu Muslim ku yaala min xadiidi Caaisha oo nebigu amray sal alla alay waslam dumarka caadada ka qabaysanaya inay biyaha iyo geedkaas sidriga ku qabaystaan. Ayib, sidriga booskiisa hadda saabuunta iyo shaambadii waxaana ku jira. Baynamaa marka janaabada laga qabaysanayo ayada ma soo aroorin, saabuun ku qabaystiyo sidri ku dara iyo ma soo aroorin. Laakiin caadada marka laga qabaysanayo yani waxa weeye waxoogaa waxay intaa way la dheerta. Farqiga saddexaadi waxa weeye haweenta caadada qabta markay qabaysanayso waa inay qabayska ku darto markay qabayska dhammaysato kadib, midda oo dhiigga dhalmada qabtana waa la mid. Markay qabayska dhammaysato kadib waxay qaadaysaa mara yar ama suuf bay qaadaysaa, miski iyo cadar iyo wax udguun bay marinaysaa, kadibna meeshii dhiiggu ka soo baxay bay marmarinaysaa oy ku udginaysaa. Ayadana waxaa ku tusaya xadiidka Caaisha fi saxiixayn Gabadhii nebiga u timid oo tiri, rasuul ilaahi oo seen caadada uga qabaystaa? Yaa mara yar qaado oo isku daahiri bu rasuulku sal lay slam. Dee seen isugu daahiriya? Dee isku daahiri baa leeyahy. Dee rasuul ilahi seen isugu daahiriya? Isku daahiri bu rasuulku sal lay slam. Intaa looma dhaafi karo, waa hawl khatara. Caaishoo meesha fadhiday ayaa isku maqlaysa nebigii haweentan isku kadeedan. Markaasa intay gacan qabato dhinac u bixisaba waxay ku tidhi, na waxaa laga wadaa sidaa iyo sidaa yeel. Marka taasina dhiigga caadada ah qabayskiisaa la dheer oo meeshaa la udginayaa macnaha. Waxaas afraad oo farqiga afraadi uu yahay oo culimmadu sheegaan qaar ka mida timaha tidcan ama timaha daban, marka xaydkii caadada laga qabaysanayo waa in la furfuro, laakiin marka janaabada laga qabaysanayo la furfuri maayo. Sidaasi waa madhabka Xanaabilada iyo Imaam Baaji Maalikiyada ka mida, Ibnu Xasmi iyo culimmada qaar baa qaba. Marka culimmada ra'yigooda marka la fiiriyo waa ra'yi, iyadana furuuqday ku daraano qaabka loo qabaysanayo. Qabayska oo janaabadana timaha la furfuri maayo, kan xaydkana waa la furfuri, laakiin farqigaa la islama ogolo. Jumhuurtu way diidan yihiin, jumhuurtu way diidan yihiin oo ma ogola, laakiin waa madhab culimada qaar ka mid. Adiga furuuq yaryaroo sidaasoo kale ah ayaa u dhexdhexeeya, laakiin mabaadi'da iyo qodobada asaasiga isku mid waay. Mabaadi'da asaasiga qabayska caadada iyo midka janaabadu isku mid bay ka yihiin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheennan waa su-aasha ugu dambaysa xalqadeennan caawa, waa su-aasha 300aad. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, dad ayaan lacag ku leeyahay, sanadkan ku afar lacagtaas kama hayo. Mar walba oo aan weydiiyo waxay igu dhahaan waanu ku siin doonnaa, laakiin ilaa hadda waxba kama hayo. Saddexdii sane ee hore sake ayaan ka bixinayay, maadaama ayaan xoolahaas ilaa hadda igu soo wareegin, sake ma ka bixin karaa?
Daynta kaa maqan labaa loo kala qaadaa. Dayn aan rajo lahayn, ruux inkirsan bay ku maqan tahay, ama ruux mucsiroo caydhoon kari karin bay ku maqan tahay. Midda noocaasoo kalea laga sakayn maayo. Hadday ku soo gasho uun, markay ku soo gasho ayaad hal mar ka sakaynaya cala saxiix. Daynta qaybteeda labaad waa inay tahay dayn rajo leh. Ruuxa aad ku leedahay waa ruux awoodi kara oo iska bixin kara, mana inkirsanoo kuuma diidana. Hadday sidaas tahay waa dayn rajo leh. Sida saxiix xoogga badanna daynta noocaasa zaka ku waajibaysa. Sida raajixaana sakada waxaa lagu leeyahay ruuxii xoolaha lahaa. Ruuxii xoolaha lahaa ee daynta bixiyey ayay sakadaasi ku waajibaysaa. Marka maadaama aad rajadeeda qabto, ruuxuna heli karo kuuna qirsan yahay, sanad walba markuu soo wareega waa inaad ka sakaysa waay. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.